Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamij gaar ah oo aynu ku eegayno munaasabad ballaaran oo ay haweenka Soomaaliyeed ku doorteen guddoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed. Munaasabadan oo ahayd mid aad u ballaaran oo si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa lagu soo gabagabaynayay shirweynaha dib u dhiska haweenka qaranka Soomaaliyeed oo ay haweenka ku dooranayeen hoggaanka sare ee ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed. Waxaana munaasabadda ay haweenka ku dooranayeen guddoomiyaha ururka haweenka qaranka ka soo qayb galay mas'uuliyiinta ururka haweenka qaranka iyo haweenka ururada bulshada rayidka iyo sidoo kale boqolaal ka tirsan haweenka Soomaaliyeed. Waxayna haweenka Soomaaliyeed guddoomiyaha ururka haweenka qaranka u doorteen Batuulo Sheekh Axmed Gaballe oo iyadu ka mid ahayd mas'uuliyiintii ururkii haweenka ee dowladdii dhexe ee Soomaaliya. Haddaba aan idinku duwo qaabka ay u dhacday munaasabadda doorashada guddoomiyaha haweenka qaranka iyo khudbadihii ay halkaasi ka jeediyeen haweenka Soomaaliyeed.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan salaamayaa dhammaan haweenka Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan, ha ahaadaan gabdhaha dhammaan ku sugan maanta caasimaddii Soomaaliya oo ay ugu horeeyaan guddiga qabanqaabada ee gogoshan quruxda badan ama martabadan quruxda badan noo diyaariyey ee noo sameeyey. Waxaan u mahad celinayaa haweenka gabdhihii lafdhabarta ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed ahaa ee halkan fadhiya. Waxaan u mahad celinayaa haweenka civil society-ga ee ka shaqaynaya arrimaha bulshada xilligii dhibaatada dheer waddanka ku dhacday. Waxaan u mahad celinayaa haweenka ganacsatada, haweenka shaqaalaha, dhammaan haweenka Soomaaliyeed ee halkan isugu yimi, qurba joogta, gabdhaheenna ka yimi waddanka dabadiisa, gabdhihii xildhibaanadii hore. Waxaan leeyahay kuwa hadda jooga, waxaan leeyahay dhammaantiin salaanta ma soo koobi karo, farxadda ayaa iga tiro badatay. Waxaan leeyahay walaalayaal, waxaan idinku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi walaalayaal, haddii aan idinka warramo ama warbixin idinka siiyo barnaamijka maanta halkan yaalla oo ah wixii sharafta haweenka Soomaaliyeed. Ka qayb qaadanay dareenka ummadda Soomaaliyeed in loo soo jeediyo caasimadda Muqdisho. Waxaan ka qayb qaadanay inaanu meel walba isu taagnay shacabka Soomaaliyeed dantiisa in lagu shaqeeyo. Waxaanu ka soo dhoweynay oo ka qayb qaadanay wufuuddii caalamiga ahayd ee dalka soo galaysay, sida ba'an u soo galaysay. Waxaanu ka qayb qaadanay dadkii abaaraha ba'ay ay ku ba'an ay ku dhufteen ee Tarsan iyo barasaabka gobolka loo ugu horreeyay ee loo raray meesha la yidhaahdo Badbaado Qaran, annagoo roobka iyo dhaxanta iyo wax waliba nagu daayaan. Waxaa nagu kaliftay arrintaas dowlad dal aan haween lahayn ama aan haween garab taagnayn dowladdaas inayan guulaysanayn. Waqti yar baan ku ogaanay. Waxyaabaha nagu dhaliyey inaanaan habeen iyo maalin aanaan seexan waxaa ka mid ah oo khaasatan gabdhaha gabdho badan oo halkan dhibaata ku gaadhay baa ku jirta, ku dhaawacmay baa ururka haddeer dhex fadhiyo ay ka tahay walaashay Canab Ciise ka mid tahay baa ku dhaawacmay. Gabdha ay walaalahood ku dhinteen baa ku jira. Waxaa ku dhintay gabdhaha walaalahood qaraxii iyo raggoodiiba lagu gubay. Aniga waad garanaysaan, saygaygii waa lagu dilay. Waxyaabaha markaan saydaa dhaan dhigay dagaalkan u galay iyagaa taasaa ka mid ah. Qofkii dhirbaaxada shabaabka ku dhacday ayaa garanaya dareenka iyo xanuunka. Waxaan kaloo aan ka qayb qaadanay shirar kasta oo lagu aadayay, ilaa kii lagu aadayay Turkiga, shirkii markii la aadayay Garowe, Addis Ababa, Jabuuti, Nairobi, meel aanaan barnaamijkan u tegin ma jirto. Marka walaalayaal, waxaanu aragnay in haweenka Soomaaliyeed garabkoodii iyo quwadoodiiba aanu nahay naga kala maqan yihiin. Waxaan garanay marka ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed shir ballaaran uu sameeyey iyo lafagur in aan u goobno ururkan dadkii ehelka u ahaa. Yaa yihiin dahalka dadka ehelka u ah? Waa dhammaan gabdhaha Soomaaliyeed, waa gabdhaha khabiirada u ah, waa gabdhaha dhaqaalaha haysta, waa gabdhaha qurbajoogta ah. Waxaan u markaa tashi weyn ku samaynay inaan soo bandhigno in nalala ballaadhiyo, nalalana habeeyo ururkii haweenka qaranka Soomaaliyeed. Yaan markaa gacanta ka rabnaa? Gacanta waxaan ka rabnaa gabdhihii beledka ku sugnaa. Waxaan u babac dhignay inaan weydiisano garab inayna siiyaan. Waxaan weydiisanay inay nala shaqeeyaan. Waxaan weydiisanay in aan la shaqayno, waxaan weydiisanay inay hoggaan na siiyaan. Waayo sababtoo ah haddii aan hoggaan la helin haweenku waxba ma qabsan karayaan. Waan ognahay 30%kii beelaha waa ku soo qadnay. Waxaan halkan uga mahad celinayaa beesha Direed oo iyadu siisay gabdhahoodii xildhibaannimada. Markii halgan dheer aan u gallay.
Ee laynagu soo qadiyey beesha. Anigu waxaan ahay gabadhii ugu horraysay beesheedu ay wax soo siiyeen, haddana la qadiyey. Maalintaasaan go'aan ka gaadhay inaanan beel dambe wax u doonan, inaanan beel dambena sheegan, waayo sababtoo waxaa laygu yidhi laguma aamini karo reerka xilkiis. Anoo og inaan ka bixi karo, haddana waa la iigu aamini waaye. Waxa igu aamini kari waaye dadkii cid iigu xigay ama isimada ii ahaa. Marka walaalayaal, haweenka Soomaaliyeed waxay ku midoobi karaan, waxna ku qabsan karaan, xuquuqdana ku qaybsan karaan markay dhistaan ururweynaha qaranka haweenka Soomaaliyeed. Waad ogtihiin dunida hore u martay, dowladeenna hore way lahayd. Waa qaybaha ay ka qaateen ama meelaha ay ka galeenna waad ogtihiin. Haddii kofarti aynu ku midaysannahay aanaan helin, waxba reer hebelina tari maayo, reer bahbah waxbayna tari mayso, gabar reerkooda wuxuu ogolyahay ma jirto. Arrintaa xaqiiqda waa soo ogaanay, gabdhaha Soomaaliyeedna waa soo ogaadeen. Marka waxaa la rabaa, walaalayaal, oo aan maanta halkaan u fadhinaa oon codsanaynaa in ururkii haweenka qaranka Soomaaliyeed loo doorto hogaamiye daacada, cadaalada. Ilaahay subxaana wa tacaala baa cadaaladda sibi kara, laakiin in laga shaqeeyo qaabkii aan u heli lahayn hoggaan Soomaaliyeed oo midaysan, qaabkii aan u heli lahayn gabdhaha Soomaaliyeed qof khibrad iyo aqoon u leh oo isku wadi kara, qaabkii aan u heli lahayn dalkeenna dowlad. Markaan aragnay dowladda inay kumeelgaarkii ka baxday, haweenkii kumeelgaarkii miyay ku jirayaan goonaantii mise way la jaan qaadayaan oo dowladda weyn ee ka baxday kumeelgaarka ayay wixii ay lahaayeen, qaybtay lahaayeen ay ka qaadanayaan? Marka waxaan aragnay in ay dowladdii kumeelgaar ka baxday, guddoomiyahaygii uu ku maqan yahay safar, isagoo weliba dhaawac ku baxay. Kadibna aan ka hadalnay in maanta laloo sameeyo oo haweenka Soomaaliyeed loo sameeyo hoggaan cusub. Sidaas ayaa barnaamijku shirar badan iyo waqti badan oo uu soo socday aan kaga hadlaynay. Maantana waxaan fadhinaa cidna uma maqna, ceelna uma qodna ayaynu hortaagannahay. Soomaalidu waxay ku mahmadaa xagala geel gunti laguma qarin karo. Annaga ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed, gabdhihii yar u babac dhigay ee caawa halka goobjoodka ee fadhiya saaka, waxaan caddaynaynaa inaanaan ururka haweenka qaranka keligaya aanaan wadi karin, inaanaan ka bixi karin, inaanaan ballaadhino oo maanta gabdho Soomaaliyeed iyagoo sidii aynu wax u maarayn karnaba aan u maarayno, inaynu isugu nimaadno, isla qaadno, inaynu hoggaan wanaagsan u samaysanno, inaynu ummadda Soomaaliyeed iyo dowladdeenna iyo dalkeenna iyo diinteennaba aan garab siino. Dowladdaa ku meelgaarka ka baxday haddaynaan gacan siin oo aynaan taageerin oo aynaan dhaqaalaha iyo nafta iyo maalkaba aynaan duldhigin, meesheenni baynu ku soo noqonayna. Haddaynu meesheenni ku soo noqonayna, dhammaan waa baaba'aynaa. Taariikhdan iyo sharaftan wanaagsan ee aan huganayna innaga dad baa inooga tegay caawa qabri ku jira, qaar baa u dhintay. Innaguna inaan awlaaddeenna hadda joogtay wixii dambeba aynu sharaf iyo karaamo uga tagno. Aqal haween joogto iyo aqalan haween joogni sumayaka. Aqal haween joogtaa waa mugdi, aqal haween joogtaa waa laydh, aqal haween uusan joogina waa mugdi. Dowlad aan haween wadan mawlad meel ma gaarayso. Dowlad aan haweenku gacan iyo garab siinayn meel ma gaarayso. Waxaan rabnaa, walaalayaal, oo aan idinka codsanayaa oo aan maanta hortiina u taaganahay, hawsha adag ee marxaladda adag ee dhibaatadu nagu soo gaadhay, ee eedu nagu soo gaadhay, ee dagaalku intaa nagu socday, ee mar walba nalahaa naaga waashay, naagahan miyay waasheen, naaga qaylinaya oo durbaana tumanaya, wax kasta waa u dhabar adeegayn. Haddaan geesinimo lama iman, haddaan qabiil laga tegin, haddaan qof leen wax waliba xiqdi iyo xaasid way yeelanayaan. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markuu wanaagga ka shaqaynayey, dacalladaa la haystay, waa la caayayey, waa la shiidayey, Maka waa laga saaro, waa ka hajira, waad ogtihiin. Qof kasta oo Soomaaliya wanaag dhayeen, qof kasta oo bilaadan oo Ilaahay abuurtayna, hadduu damco inuu hawl dhaqaajiyo, wuxuu yeelanayaa cadow, wuxuu yeelanayaa jallaafo, wuxuu yeelanayaa dacaayad. In loo dhabar adaygiyo geesnimo lala yimaaday rabtaa. Haddaynu nidhaahno wayn hebel baa halkan maqan iyo qolaa halkan ku maqan iyo qolaa sidana, wallaahi bilaahi tallaahi meel gaadhi mayno. Barnaamijkaas gabdho yar baan ku dhalinay, waana ku guulaysanay. Maantana gabdhihii Soomaaliyeed baan dhex keennay oo aan cid ka maqani jirin. Waxaan rabnaa qaabkii aad uga shaqayn lahaydeen, qaabkii laysu kaashan lahaa. Sidaasoo ay tahay, nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, isagoo la caydhsanayo oo Ilaahay cadowgaa caydhsanayo, daqiiqada uu dhulka la jari karo, ayaa haddana sidii bini'aadanka loola dhaqmayay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Marka walaalayaal, waxaan doonaynaa maanta codkiinna, waxaan doonaynaa dhaqaalihiinna, waxaan doonaynaa taageeradiinna, waxaan doonaynaa soomaalinimadiinna, waxaan doonaynaa dalkeenna inaan taageerno, diinteenna taageerno. Gobolladii waa la qabanayaa. Ciidan ordaya oo aan mushahar qaadani dal muxuu ka qaban karayaa? Haddaynaan amniga ka shaqayn, haddaynaan talada bixin, haddaynaan taageerada samayn, ma guulaysan karino, dalkeennuna ma guulaysanayo. Aan ka soo gudubna musiibadii. Waa dagaal sokeeya dadku yidhahdaan, laakiin anigu ma idhahdo, dagaalkii waalidaan idhahdaa, waa dagaalkii waalida. Waxaa weeye Soomaaliya waa qoys. Sideedaba gabadhi waa hadh, hadhna waa la hadhsadaa. Gabdhaha Soomaaliyeed qabiil male. Waxaa laga yaabaa inay joogto gabadh shanta beeloodba dhasho.
Gabadh waxaa fadhida, laga yaabaa inay fadhido shanta reerba inay dhasho, haddaysan dhalina ay la dhalatay. Waxa gogol nabadeed, gogol toddoba ninoo cola keeni kara waa gabadh, laakiin nin ragi ma keeni karo. Marka walaalayaal, khudbadda waan idinku badiyey. Waxaan idinka codsanaynaa haddaan nahay ururkii haweenka qaranka Soomaaliyeed, barnaamijkaas quruxda badan oon meesha ku soo dhajinnay waxaan la kaashanay inaan ka qaadno meesha. Waxaa nagu kalifay dareenkii waddankeenna ka dhacay. Maanta waxaan leenahay gabdhaha Soomaaliyeed, kuwa gobollada jooga, kuwa dabadaha jooga, kuwa dalka gudihiisa jooga, meel kasta barnaamijkan maanta inay ka taageeraan oo gacan ka siiyaan oo ay ku taageeraan dhaqaalahooda iyo codkoodaba, si haweenka Soomaaliyeed dulligii aan gallay aan uga baxno. Waxaan idiin sheegayaa gabdho ururka ka mid ah oo Maryan Cali Shiibiya ka mid tahay, annagoo shirka xafiiska fadhida in loo soo sheegay odaygeedina qaraxii in carruurteeda aabbahood inuu qaraxii hargihiya saamaha ku dhintay. Annagoo haddana shir fadhino furinta jooga, waxaa naloo soo sheegay wiilkii carruurteeda la dhashay inay wiifta guriga ugu soo gashay, madaxa kala goysay. Labada aasba annagoo difaac ku jirnaan ka qayb gallay. Walaashay Suldaano walaalkeed waxay maalin walba ugu gelin jirtay furinta meesha ka horeysa, ugu gelin jirtay biyaha iyo caanaha suusan u soo bixin, bartii buu ku dhintoo lagu dilay. Marka waxaa weeye walaalayaalow, dalkan waa ina deeqa, laakiin qabiilina ma deeqo. Walaalayaal, waxaan ka codsanaynaa, waxaa kale oo jira in laba gabdhood iyaguna oo ururka qaranka ka mid ah ay ku biireen baarlamaanka Soomaaliya. Waa Caasha Koos Maxamed Cumar iyo Xamse Sheekh Xuseen Colow. Iyaguna waxay ku biireen baarlamaanka Soomaaliya. Gabdhaha baarlamaanka maanta inoogu jira waa gabdho civil society ah, waa gabdho garanaya shaqada, waa gabdho garanaya maanta xanuunka ummadda Soomaaliyeed. Waxaan walaalayaalow idinka codsanayaa, gabdhaha Soomaaliyeed maaha gabdho xun, laakiin waxay waayeen hoggaan. Dadka Soomaaliyeed maaha dad xun, laakiin waxay waayeen hoggaan. Haddii hoggaanku inaga dhumo oo jahwareer madaxu ina jahwareer, waxba qabsan kari mayno. 20 sano waxaynu isu afgaran weynay hebel baa maqan iyo heblaa maqan. Aan barnaamijkaa ka gudubno, Soomaalinimo aan u gudubno. Haddana lagu
Calaykum dhammaan gabdhaha sharafta leh, waa idin wada salaamay. Waxaan idinku salaamay salaamta nabiga, salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Salaamka bacdi, waxaan u malaynaa walaashay Canab in ay wax badan ka soo sheekayday haweenka Soomaaliyeed waxa ay dalkan u haayaan, ama gur ha uga haayaan ama bannaan ha uga haayaan. Mana raba inaan ku noqdo, maxaa yeelay iyadaa si qurux badan inta u bilowday u dhammaystirtay. Waxay ugu dabamarsiisay, noo sheegtay inay tababare ay tahay tiiraanya bixisa. Tiiraanya bixiska gabdhaha keliya uma baahneen, raggay gabdhahu waa u baahan yihiin. Weliba raggaad moodaa inay aada ugu sii baahan yihiin. Weliba waxay u baahan yihiin in laga bixiyo cudurkan ah gabdhuhu waxba xaq ma laha. Markaan la joogno oon u sabcinayno oo aan maaragtay shirarka u camirayno, wayna rabaan, laakiin marka ay wax qaybsanayaan, ragga Soomaaliyeed intooda badan kuma kala raaracaan inaysan gabdhaha waxba u ogolayn. Hoteelkan hadda aan joognaa, markii ma la dooranayay xildhibaanadan, halkaa niman on wada aqaano ku sheekaysanay. Anigu kolley maalintii aadan ula yaabay. Maxaa dhacay? Ma daarnaya. Waxaan aada ula yaabay, maxaa dhacay? Fiican yahay. Waxay isku raacsanaayeen inaan laga dhigi karin gabar xildhibaan haddii nin kale oo qabo oo qabiil kale ah, inaan xildhibaan laga dhigi karin oysan cidda aysan matali karin ayay isku raacsanaayeen.
Aniga aad aad iyo aadan uga yaabay, maxaa yeelay inaan gabdhaha wax noo ogoleen waa ogaa, laakiin marnana ma ogeyn heerka ay marayso la leeyahay haddii ay reer kale u dhaxdo gabadhu cidda ma matali karto. Marka gabdha oo howl badanaa noo taalee, maanta waxaan rajaynaa taariikh inay noo noqoto oo waxa ka macaasha aysan noqon inteeda meesha fadhidee 100 sano kadib intayadaan markaan wada dhimanno haddii alla yidhaahdo in laga sheekeeyo ururkan isagoo waxqabad intaa ka badan oo taariikhiya qabtay. Anugu marka uma istaagin inaan ururka ka sheeg wax gooniya ka sheego, laakiin waxaan u istaagay maxay tahay sababta aan u samaysanayno ururkan, ujeedooyinka uu laga leeyahay maxay tahay, waxyaabaha uu yahay iyo waxyaabaha uusan ahayn inaan wax yar ka yidhaahdo. Maxaa yeelay waxaa dhici karto organizationska voluntaryga ee non governmentalka iyo isaga in laysku qaldo, inay kala duwan yihiin iyo waxyaabaha aan isleenaha ku kala duwan yihiin ama aan rabno inuu qabto keliyaan rabaa inaan ka hadlo. Dabcan waa shaqo furan oo bilaawa, laakiin ururkan waxaan rabnaa haddii Ilaahay yidhaahdo inay shaqadiisa ugu horeyso inuu la shaqeeyo sidii ururka lagaloo gaarsiin lahay gobollada oo dhan, degmooyinka, tuulooyinka, ay haweenku u yeeshaan cod ayaga dantooda matala inay yeeshaan, inuu ka shaqeeyo horumarka haweenka Soomaaliyeed, gaar ahaan dhinaca siyaasadda, dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada. Waan aragnay 30 percentage inaan waxba ka helin. Waa aragnay hadda magaaladan 16 degmo, 17 degmo ay maraysa, hal gabadhaa guddoomiye ka ah. Dowladda waa 18 wasaaradood, hal gabadhaa director general ka ah. Waxaan rabnaa meel kastoo gabdhuhu inay ka muuqdaan, ururkan inuu u noqdo codkii ayaga matalaayay ee u doodaayay ee xaqooda u soo dhicinayay, inuu u doodo dejinta siyaasad maareysa arrimaha haweenka, u ololeeyo sidii loogu dari lahaa dastuurka iyo shuruucda dalka. Waa ogtihiin Garowga lagu soo daray 1 iyo 2, 30% ha la siiyo, laakiin dastuurka laguma darin. Waxaan rabnaa ururkan inuu gabdhaha xildhibaanada isagoo kaashanayo gabdhaha kale inuu u doodo sida xuquuqda haweenka ay dastuuri u noqon lahayd, oo berri qofkii ku xadgudubta aan maxkamad u geyn karno, oo inay ku xadgudubtana la caddayn karo sharciga. Inuu u ololeeyo hirgelinta shuruucda caalamiga. Shuruuc badan oo caalami ah oo xuquuqdayadana siinaysaa jirta. Haweenka inaan la jirdilin, inaan sexual violence lagu samayn, inaan waxyaabo badan lagu samayn. Dowladdeeda haddeertaanay jirtay ay noqotay dowlad rasmi ah. Waxaa looga baahanya international conventions oo dhan inay saxiixdo. In loo ololeeyaa la rabaa si ay dowladda inuu usoo saxiixdo, uga mid noqoto, oo adduunka xataa haddaan u baahna aan uga dacweyn karno hadday iyada fulin weydo, inaan ku ilaalino shuruucda inay iyadana ay maarata shuruucdaas ay fuliso, in shuruuc local ah oo annaga danahayna fulinayso oo dhaqankayna iyo diintayna ku fadhido sida looga shaqey lahaa inuu ka shaqeeyo. Inuu sameeyo baaritaan cilmiyeed, researches inuu sameeyo, ka hadlo haweenka dhibaatada loo geysta, siday ku horumari karaan, maxay loo tahay in la sameeyo, inuu ka sameeyo daraasado cilmiyeed loo gudbiyo dowladda, dadku ay fahmaan, ayaga awareness-kooda kor loogu qaado, intaba inuu ka shaqeeyo. Muxuu yahay marka ururkan aan sheegayno? Muxuu kaga duwan yahay organizationska NGOska ah ama non voluntary organizationska waxa la yidhaahdo? Muxuu kaga duwan yahay ururkan? Waxaan dhahnay waa urur qaran ee ka howlgali doona dalka oo dhan, min tuulo ilaa degmo, dadka joogaana samaysanayee, cidna uma soo magacaabayso. Ururkan wuxuu ka dhexeeya haweenka Soomaaliyeed, kuwa hadda maanta meesha fadhiya, kuwa ka maqan, kuwa dhalan doona, kulligood waa iskale. Cid gaar u jirta ule ma jirto. Maanta inta yadan beri waa ka tegi karnaa, kuwa cusub waa la dooran karaa, madaxda waa ka tegi kartaa. Ma aha organisation shaksiyaad leeyihiin, ma aha organisation dad gaara leeyihiin, organisation dadka Soomaaliyeed, gabdhaha Soomaaliyeed kulli ka dhexeeya, danahoodan u ololeeya. Ururkan waa ka madax bannaan yahay dhahna siyaasad, maxaa yeelay siyaasadda problem ay leedahay. Annaga inay dowladda sato waa ka shaqaynaynaa, laakiin xisbi gaara iyo siyaasad gaara midna kuma shaqayn doono. Waxaan rabnaa gabdhaha axsaabtay ku jiraan iyo meel kastay ku jiraan, wax kastay aaminsan yihiin, inuu ururkan noqdo urur ay wada leeyihiin, ay wada degsanayaan oo dantooda fuliya, haddii xisbi markaas haysto, haddii dowlad ay tahay, In dan gabdheed wixii ah uu ololeeyo, iyadoon loo fiirinayn xisbigay ka tirsan tahay, waxay aaminsan tahay, ama qabiil ama gobol ay ka tahay midna. Ururkan wuxuu furan yahay cid kasta inay member ka noqoto. Gabar kastoo Soomaaliya rabta inay member ka noqoto waa u furan yahay haddii Ilaahay yidhaah. Ururkan wuxuu doorasho samayn doonaa 4-ta sanaba, sida aan jecel lahay, hal mar. Qofkii madax ka noqotaana laba mar ka badan ma isu soo sharaxi karto. Waxaan rabnaa inuu democratic noqdo, in ay noqoto gabar walbaba ay markeeda iyadana hawsha la wareegto oo laysku dhiibo banooniga sida loo kala dambeeyo. Ururkan wuxuu yeelan doonaa golo guud, golo dhexe, wuxuuna yeelan doonaa qaab dhismeed lagu caddeeyay sharci. Sharci ayaa nidaamin doona, kolley dib laysugu soo celin doono oo la maaragtay la wada abgarayn doono, laga munaaqashayn doono. Kaasaa xuquuqda, waajibaadka, limitationska uu leeyahay qof kasto, intaasoo dhanba sharcigaa lagu sheegi doonaa. Wuxuu yeelan doonaa guddiyo awoodooda sharciga lagu qeexi doono oo lagu sheegi doono. Awoodda guddoomiyaha iyo golaha dhexe iyo guddiyadaas oo dhanna waxaa nidaamin doona dastuurka ururka iyo sharciyada kale u darsan doona. Waxaan rabnaa in la ogaado ururkan ma aha organisation, ma aha inuu la tartamaayo non governmental organizationska. Waa wada shaqayn karaan, waxbay isla fulin karaan, arrinay wada ololeyn karaan, laakiin baratan kalama dhexeeyo. Howlaha uu qabanayan inta badan howlo dan guud ay gabdhahoo dhan ka dhexeeya uu qabanaya, cid gaarana ma yeelan doonto haddii Ilaahay yidhaahdo. Wasalaamu calaykum, waana mahadsantihiin.
Salaanka bacdi, markii ay dowlad loo hanweeyahay dhulkan ka dhalatay, gabdho badan oo Soomaaliyeed baa isxilqaamay. Waxaana horna hor socday oo na hogaaminayay ururkii haweenka Soomaaliyeed oo jiri jiray baa tiirdhexaad noo ahaa. Gabdhihii geesiyaalka ahaa, waddaniyiinta ahaa, naftooda huray, intii ka hartay yaana hogaaminaysay. Shirar yaryar oo badan baan qaadanay. Shirarkii badnaa oo aan qaadanay waxaa nooga soo dhex baxday inaan gabdhaha Soomaaliyeed kongarees isugu yeero, wixii waxgarada, wixii mutacalima, wixii siyaasi ah, gabdhaha inaan isugu yeero baan guddoonsanay. Isu sheegi mayno waxa ay soo qabteen ururkii qaranka Soomaaliyeed, gabdhihii geesiyiinta ahaa ee hawshii la ogaa soo qabtay. Cid qarin karta iyo cid inkiri kartaa ma jirto. Waan u hambalyaynaynaa, waana soo dhawaynaynaa. Annagoo meeshaas ka ambaqaadayno, waxaan soo marnay shirar yaryar baan soo galnay. Shirarkaas yaryar waxaan isla garanay hadduu qarankii dowladdii ku-meelgaar ay ka baxday, gabdhihiina ku-meelgaar in laga bixiyo. Iga dhaaf, iga dhaaf. Qaran aan haweenkiisu kicin qaran ma noqon karo. Waxaan rabnaa, gabdhuhu waa lafdhabartii waddanka. Ani waad ogtihiinoo dowladdii horaan ka mid ahaa. Odagayagii madaxweynaha noo ahaa wuxuu nagu tababaray waa lafdhabarta haweenka qaranku. Lafdhabartii baan nahay annagaa. Meesha rag keligiis wax u tari kara male. Shirarkii badnaa ka bacdi waxaan ku tashannay inaan kongarees u yeero. Kongareeskaas oo maantayto waxaan ku meelgaar ahayn oo urur ah inaan suubinno. Waxaan isugu kiin yeernay, gabdhayow, kongareeska waxaan isugu kiin yeernay go'aankii aan gaarnay oo aan isla garannay inaan idiin soo gudbinno baan isugu kiin yeernay. Go'aankaasi wuxuu ahaa inaan musharax sidno. Musharaxaas waa taqaaniin, Soomaali waa taqaaniin, qabiil waa taqaaniin. Haddii wax isku raaca la yidhaahdo, wax la isku raacayaa ma jiraan.
Sababtu waxay tahay waktigan anigu waxaan u bixiyey kulalihi, kulalihi, kulalihi iyo looma dhamma yaa waddankaa qarribay. Waxaan isugu kiyeernay gabar baan wadnaa, gabadhaas oo qof aa wada taqaaniin ah oo ka soo shaqayn jirtay ururadii haweenka ka soo shaqayn jirtay. Waxaan wadnaa oo idinka codsanaynaa inaad nala qaadaan. Waxaan idinka codsanaynaa, looma dhamma, looma dhamma wax la yidhaahdo ma jiraan. Ma u malaynayo maanta gabarh Soomaaliya oo culays leh oo dadnimo leh oo aqoon leh meeshaan maanta ma ka maqan. Kaamerooyinka waxaan ka codsanayaa gabdhaha kulligood inay ku jeediyaan, ummaddu ha aragto dadka maanta meeshaan fadhiya. Saasaan ka codsanayaa kaamerooyinka. Waxaan wadnaa oon idinka codsanaynaa, maa la tartamo, maa la soo waxeeyo, maa reer hebel loo soo sheego, reer hebel ma ogola. Annaga waxaas meeshaan ma joogno, Soomaalinimo iyo qarannimaan u joogno. Waxaan wadnaa walaalayaalow, Batuula Sheekh Axmed Gaballe yaan ku soo heshiinay. Batuulo. Waxaan idin sheegayaa, looma dhammayn iyo annaguma joogin inayn Soomaaliya ka shaqaynayn. Waa mahadsantihiin, soo dhowaada, waa mahadsantihiin.
Ma taageeraysaan? Ma lala shaqaynaa? Ilaahow markhaati ka ahaw. Batuulo waa guddoomiyaha cusub ee Ururka Qaranka Haweenka Soomaaliyeed laga bilaabo saacadda. Soomaaliyeed tooso tooso isku tiirsadaye hadbakiina taagdarane taage.
Ma taageeraysaan? Ma lala shaqaynaa? Ilaahow markhaati ka ahaw. Batuulo waa guddoomiyaha cusub ee Ururka Qaranka Haweenka Soomaaliyeed laga bilaabo saacadda. Soomaaliyeed tooso tooso isku tiirsadaye hadbakiina taagdarane taage.
Intii taqaanna way taqaanaa, intaan aqoonna waa loo sheegayaa. Batuulo Sheekh Axmed Gaballe waa qof waa garoonkeedu cad yahay, waa garoonkeeda, waa qof la yaqaano, waa qof ururkii haweenkee rasmiga ah wax ka soo dhistay oo wax ka hogaaminaysay. Batuulo Sheekh Axmed Gaballe waan ku faraxsannahay, waan ku faraxsannahay, waan ku faraxsannahay. Intaasaan leeyahay. Assalaamu calaykum.
Iyadoo sharafta leh guddoomiyahooda ay doorteen maanta oo sharafta leh, Batuulo Sheekha, Batuulo Sheekh Axmed Gaballe, waxa farxaddii baa idinka badatay, waa u jeedaa. Hadal ma rabtiin inaad dhegaysatiin. Waxaan idin oran lahaa laba kalmo oo yaryar. Wixii la sheegi lahaa gabdhaha muhiimadooda, ururka baahidiisa, gabdhihii iga horreeyaa dhammeeyey oo wax badan aan ku daro hadda ma hayo maanta. Laakiin waxaad leedihiin madax baad leedihiin. Mar dambe ururka muhiimkii loo sameeyey waxay ahayd gabdhaha inuu taageero, gabdhaha xaqooda inuu raadiyo, gabdhaha inuu jaahilnimada ka bixiyo, gabdhaha dhibkooda. Ma garatee? Gabar dambe inaan la dhicin xuquuqdeeda, gabar dambe inaan la oranin wax ma taqaan, gabar dambe inaan la oranin madaxweyne iyo prime minister ma noqon karto. Maantay naga hartay, waxayna nooga hartay waxaan dooranay guddoomiye intaasba garanaayo, gabdhaha waxay gudaan garanaayo. Ma garatay? Gabadhii idin gaarsiin lahayd maanta inaad madaxweyne tiigsataan, maanta inaad tiigsataan prime minister, maanta inaad tiigsataan guddoomiye barlamaan, gabadhii idin geyn lahayd Ilaahay maantuu idiin dooray. Waa inaad la shaqaysaan, waa inaad garabkeeda istaagtaan. Ma aha intii maalin Congress la iskugu yimaado in la kala dhaqaaqo. Waa hawl joogta ah, maalin aan la hargalayn, habeen aan la seexanayn. Haddii kale waxaad nimanka ku qabqabsataan ma haystaan, sababtoo ah waan nasannaa. Nasashada waa inaan ka baxnaa, waa inaan tartan galnaa. Nimankana waa inaan tusnaa xooggeenna, waa inaan tusnaa caqligeenna, waa inaan tusnaa caqligeenna. Waa inaan oday dambe uusan dhihin gabar wax taqaana male, gabar shaqadii qaban karta male, raggaa ka fiican. Waa inay dhammaataa maanta. Wixii ka dambeeya waxaan rabnaa gabdhuhu inay soo jeedaan, iskoolada in la aado. Batuulo program idiin samayn doontaa. Waa qof taqaana program in la sameeyo, waa qof taqaana haweenkii dhibaatada gaartay inay healing u samayso oo dhibkii gaaray. Aniga laftayda Faadumaha caawa idin hortaagan kuwa healingka loo samaynayan ku jiraa, sababtoo ah walaashaydii adduunka aan u jeclaa waa midii halkaas lagu qarxiyey, tii aan soo koriyey oo jaamicadeed waa tii la dhimatay. Healingka kulligeena u baahan. Batuulaa maclimadiisa ah, Batuulaa noo samaynaysaa, Batuulaan la shaqaynaynaa, Batuulaan ururka la dhiseynaa. Batuulo, waxaan kuugu ducaynaynaa Ilaahay inuu kula garab galo hawshan culayska badan. Hawsha waddanku u baahan yahay mid ka badan ayaa haweenku u baahan yahay. Waan kuu ducaynaynaa, Ilaahayna waa kuu baryaynaa.
May doornay Batuuli doornay. Anoo ka hadlaw afka Digil Mirifle, anoo ka hadlaw, may doornay Batuulo 100% Batuulo raacsanna. Tan labaad, may su'aalo ah: sadi walhaad haddii iswarsan horumara deerana, sadiid walhaad may annagu maxaynu nahay, maxaynu isugu nimid, maxaynu rabnaa inaan gaarno?
Safta. Bismillaahi raxmaan. Marweeye, waxaan rabaa inaan halkan ka salaamo. Waxaan rabaa halkan inaan ka salaamo. Aamusaade, dhegeystaade. Waxaan rabaa halkan inaan ka salaamo marwooyinka Soomaaliyeed oo sharafta badan, oo gabdho maantay aan aad ugu faraxsanno, oo gabdhihii dalkan 20-ka kale ka shaqaynahayay oo wax ka maqnayn oo sharafta halkan maanta iskugu yimid ayaan rabaa inaan u soo jeediyo salaan iyo hambalyo. Waxaan kaloo rabaa maanta halkan inaan hambalyo diiran uga soo jeediyo gabdhaha Soomaaliyeed oo qaranka hayay muddada dheer oo ku soo dadaalay. Waxaan rabaa iyagana hambalyo inaan u soo jeediyo. Walaalayaal, waxaan idiin sheegahayaa haweenka Soomaaliyeed muddo dheer ayay kala daadsanaayeen. Waad ogtihiin dowladdii kacaanka haweenka Soomaaliyeed ayay ahay wixii iskaa wuxu qabsa ku shaqayn jiray. Wixii iskaa wuxu qabsa ku shaqayn jira haweenka Soomaaliyeed ayay ahaayeen. Waddanka waxaa wuxu qaban jira haweenka Soomaaliyeed. Nasiib wanaag, maanta waxay noo tahay farxad weyn ayadoo intaanoo haweenayeen weli Muqdisho iskugu imaan inaan maanta halkaan iskugu nimid, inaan haweenkii Soomaaliyeed oo muddada dheer kala daadsanay inaan dhidibada u aasno maantay oon qarannimadii iyo midnimadii Soomaaliyeed oo haweenka soo celino. Waxay ila tahay haweenka Soomaaliyeed inay maanta wixii ka dambaysa ay noqon doonaan mid, inay noqon doonaan haween isku tiirsan, inay noqon doonaan haween meeluga soo jeerta cadowgooda iyo xabiibkoodaba, inay noqon doonaan haween dalka iyo dadka wuxu qaban doono Soomaaliyeed. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay Marwo Batuulo Sheekh Axmed Gaballe oo ah gabar aad taqaanaan kulligeed oo marwo sharafla ah oo ka shaqayn jirtay shaqada. Waxaa loo dhiibaa qofka taqaano. Shaqo qofkaan ogoon waa ku dheeshaa. Shaqada qofka taqaan ayaa lala raadshaa. Runtii anugu waxaan ka mid ahaa gabdhihii muddada dheer ka soo fekerahaya kuna shaqaynahayay baryaan u dhiibnaa ururkan. Markaan muddo dheer ka fekerna waxaan ogaanay gabdhaha Soomaaliyeed gabar hogaamin kartaa maanta inay tahay Batuulo Sheekh Axmed Gaballe oo ah gabar mutacalimad ah, gabar indheer garad ah, gabar waaye arag ah, gabar aqoon una ururka haweenka Soomaaliyeed. Saas awgeed ayaan maanta waxaan ugu soo doornay Batuulo. Oon ognahay Batuulo inay isahayn gabar qabiil, inay tahay gabar qaran. Annagoo intaasoo dhan idiin fiirinayno oo diidanayn gabar idinkala ruma idinkala saarta ama qabiil idinkala saarta, waayo kuma aysan barbaarin. Waxay ku barbaartay waa Batuula, waa dhal culumo. Waxay ku barbaartay qaran, waxay ku barbaartay aabbaheed oo dadka Soomaaliyeed u sinan yihiin. Sidaas awgeed maanta waxay la tahay gabdhaha Soomaaliyeed farxad inay isugu dhinayn. Waa inaan maanta wixii ka dambeeya gacanta isqabsannaa, waa inaan dhinac iskala soo jeesanaa, waa inaanaan dhaqaalaha ururka aanaan ka sugin ajnabi, waa inaan isku tashanaa annagu, waa inaan ururka iyaga dhisannaa, waa inaan inta dhinac iskala soo jeesanno dhaqaalaha ururka intaan aruursanno inaan meel iskala soo jeesanno. Gabdhaha Soomaaliyeed oo qaxootiyaalka yaalla oo ku dhibaataysan maalinba waa inaan xero ugu tagnaa annagoo wuxu wadnaa oo mid ah oo hogaamiyuna hogaaminahayo, ku-xigeenku nala socdo, xogayaha guud nala socdo, ku-xigeenadu nala socdaan. Maantay marka aad iyo aad ayaan u faraxsana, war badan ma sheegi karo. Waad mahadsantihiin. Waxaan rajaynaynaa inaanu isku meel ku soo jeesan doonno, inayan shaqadeedu maanta ku ekaan, inaan gabdha midnimadii Soomaaliyeed oo haweenka soo celiya naqano. Waa bilaahi towfiiq, waa mahadsantihiin.
Maantana inaan farxayoon saatir mahaad u celiyaa, maantana inaan farxayoon saatir mahaad u celiyaa, anay sugnaatee allow sahala abuura, allow sahala abuura.
Mudanayaal iyo marwooyin, saxaafadda sharafta leh ee u taagan inay baahiso xafladdan quruxda badan, wiilashayada aan jecelnahay, Ilaahayna aan ka baryaayo inuu cadowga ka nabadgeliyo, haweenka xildhibaanada ah ee heeganka u ah siday u horumarin lahaayeen haweenka Soomaaliyeed, dhammaan bulshaweynta Soomaaliyeed, gabdhaha howlkarka ah ee soo halgamay oo soo dhintay oo noo waday hoggaanka ururka haweenka Qaranka Soomaaliyeed muddo badanna u dhabar adeegay.
Gabdhahaasoo aanaan ilaawi karin nolosha intaanu saarannahay, taariikhdayadana ayan hilmaamayn. Waxaan kaloo aan halkan ka salaamayaa dhammaan gabdhaha howlwadeennada ah ee ururada bulshada kala gedisan, qayb walba oo ay ka kala socdaan. Waxaa maantay waxaan idinku salaamayaa salaanta muslimka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, waxaan maantay halkaan u gogol fadhinaa gabar qiimo badan, gabar sharaf leh, gabar aan isleenahay Soomaaliya maanta waa sabata bixin kartaa, aan isku raacnay inaan dooranno, waayo aragnimada ururka haweenka qarankana leh, walaashay Marwo Batuulo Sheekh Axmed Gabale. Batuulo waxaanu u doorannay inay tahay gabar dhal culimo ah. Waxaan u doorannay inay tahay gabar waayo aragnimo buuxda u leh qorshaha iyo diiwaanka haweenka Soomaaliyeed iyo taariikhihiisa iyo sidii loo horumarin lahaa. Walaalayaal, gabdhaha Soomaaliyeedow, aniga oo ku hadlaaya magaca, inkastoo aanan qabiil ka jeclayn oo magacayga la yidhaahdo Dahab Qaran, oo aan jeclahay inaan ku hadlo qarannimo, waxaan ku hadlayaa magaca gabdhaha beesha Daarood min Raas Kambooni ilaa Raas Caseyr. Batuulo, waan ku doorannay, waan ku jecelnahay, gabdhaha Soomaaliyeedna waa ku jecel yihiin. Horumar iyo barwaaqo iyo baraare inaad gaarsiisana waa lagaa rabaa. Ilaahay baa qur-aankiisa cadiimkaa ku yidhi: "Inna acradna alamaanata cala alsamaawaati waalardi waaljibaali fayaxmilna alinsaana fainahu kaana daluuman jahuula." Ammaanadii cir diiday oo dhul diiday, buuruhu diideen, jamalladu diideen ayaa waxaa qaaday aadane, isaga oo ah fa innahu isagoo noqday kaana daluuman jahuulan, isagoo ay u geystay aadanaha dulmiga iyo jaahilnimada. Ammaanadaas waa culus tahay. Waxaan kugu aaminay ammaanadii. Waxaan ku leenahay, Batuulo, noqon luquntii labada garbood u dhexaysay. Waxaa ku jecel gabdhaha Soomaaliyeed, waan kula shaqaynaynaa. Gabdhaha Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, Batuulo Sheekh Axmed Gaballe ma shaqayn karto haddaanaan garbaha ka qaban, haddaanaan la shaqaynin, haddaanaan saacidin. Batuulo tallaabo ma qaadi karto.
Laakiin sanad iyo barkoo afar sanad iyo bar baan idinla jooga, 2007-dii iyo 2008-dii. Marka dhaqdhaqaaqa haweenka Soomaaliyeed oo ay ku doonahayaan xaq iyo sinaan iyo midnimo oo u halgamayeen danaha gabdhaha Soomaaliyeed ma bilaaban mar dhow. Dhaqdhaqaaqaas wuxuu soo socday muddo aad u dheer, muddo aad u dheer. Laga soo bilaabo, haddaan ka soo bilaabno oo soo dhaweynaba, markaan u halgamaynay xorriyaddeena yuu soo bilowday, waana odagna. Annagu waxaan nahay hooyooyinkii ugu horreeyey oo urur gabar Soomaaliyeed sameeya xorriyadda mar alle markaan qaadanay 60-kii iyo 61-dii. Laba urur baa jiray waagaas. Ma rabo taariikh dheer inaan galo. Laba urur baa jiray, mid hooyooyinka waaweyn oo ay madax u tahay marwada madaxweynaha 60-kii, 61-dii, iyo urur gabdhaha dhalinyarada ah, mutacalimiinta ah, oo ay u hooseeyaan kuwa dhameeyey iskuulka sare oo ay ku jiraan jaamiciyiin waaweyn. Halganka markaasaan bilowna, wax badan baan na soo wadna. Ururkii la sameeyey muddadii kacaanku jiray 1977-dii, ururkii horey una lahayn buu sii xoojiyey oo tayadii sii badiya oo hawshiibu halkaas ka sii wada, inkastoon kaasna la jiro la shaqaynaynay. Anigu waxaan bartay gabadhayda, guddoomiyaheenna cusub, oo anaa u halbaryaynaya oo u ducaynaya. Waxaan bartay waagaas 77-dii kacaan inay tahay, wadani inay tahay, Soomaali inay tahay, inay tahay xaqaani inay tahay, inay tahay qof aan ogolayn lalaabasho, been iyo maxay ahayd meel iska fadhiya inayn ahayn baan marag ka ahaa, marag ka ahaa. Halgankaas waa iskula wada jiray kaas ruuxiisa. Waxaan xasuustaa annagoo ka qayb gallay shir loo qabtay haweenka dunida oo idil, oo 10-kii sano waa loo qabtay oo lagu qabtay. Waa shirkaas dhowr goor baa la qabtay, meelo ka dalal kala gedisan baa lagu qabtay, laakiin shirkii lagu qabtay Kenya, Nairobi, oo la yidhaahdo UN Decade for Women, oo laga tashanayo waxa la wixii haweenka dunidu ay horumar gaareen, waa ka wada qaybgalnay.
Guddoomiyaha waxaa noo ahayd Marwo Muraayad Garaad. Anigu guddoomiye ku-xigeen baan ahaa. Waxaan u malaynayaa gabadhayduna inay ka ahayd xubin bay ka ahayd markaas. Marka waxaan leenahay, abbaayo, waa kugu soo dhawaynaynaa. Aad baan ugu faraxsanahay inaad maanta madax noo noqoto, inaadna hogaamiso haweenka Soomaaliyeed dhibaatooyinkii aan soo marray, inaad annagoo garabkaaga taagan, yar iyo weyn, dibad iyo gudaba, inaad ku guulaysato hawshaas culusoo lagu xilsaaray. Waana mahadsantihiin, walaalayaal.
Guddiga qaranka Soomaaliyeed oo loo doortay Batuulo Sheekh Axmed Gaballe, waxaan ku taageeraynaa kalsooni buuxda, waxaan ku taageeraynaa walaaltinimo, waxaan ku taageeraynaa inay ka bixi karto guddiga qaranka gabdhaha Soomaaliyeed, inay ka bixi karto ayaan ku taageeraynaa. Waxaan xaqiiqsanaynaa oon ognahay inay tahay qof karti u leh, qof karti u leh, qof dadnimo u leh, qof ka bixi kara, qof mutacalimada, qof soo shaqeeyey aysan maanta ka u ahayn ayaan ku taageeraynaa. Waayahan ma aan arkin gabdhihii Soomaaliyeed oo saa u fadhiya.
Gabdhihii 20kii sano ka maqnaa waddanka ee diyaasbarada ka mid ah, waxaan siinaynaa taageero buuxda xilka culus oo maanta loogu doorto goobtan. Midda labaad, waxaan rajaynayaa oo aan ka rajaynaa Batuulo in 4ta sano oo soo socotaa oo dowladdan ay xukunka hayn doonto in ay noo dhistaa xisbiga dumarka, xisbigaas oo aan rabno in dumarka Soomaaliyeed oo dhan meel kasta ay joogaan inay ku midoobaan, taasoo ujeeddadeeda ay tahay in aan kaga baxno hoosjoogga ragga aan hoos joogno, maadaama aad looga dhawaajiyey in raggii ay u diideen dumarkii wixii ay ka mudnayneen aan ka mudnayn ama qaybsiga ay noo diideen. Batuul, waxaan kaa rajaynaynaa, waxa waaye keliya aan ku leeyahay inaadna gaarsiiso, inaad noo suubiso xisbi oo la yidhaahdo beesha lixaad ee gabdhaha Soomaalida dhan yihiin. Taageerada gabdhaha diyaasbarada oo dhanna waad naga haysataa. Waa mahadsantihiin kulligiin.
Khudbadaha hambalyada ay haweenka Soomaaliyeed halkaasi ka jeediyeen kadib ayaa gabagabadii munaasabadda waxaa ka hadashay Batuulo Sheekh Axmed Gaballe oo ay haweenka Soomaaliyeed u doorteen guddoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed.
Salaamo salaanta Islaamka dhammaan gabdhaha Soomaaliyeed oo darajaadka kala duwan leh, oo qiimaha badan leh, oo matalaya qaranka Soomaaliyeed, oo maanta shirweynaha meesha ku qabsaday sida kalsoonida lahayd, inaan marka hore ana idinku salaamo salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa kadib, waxaan rabaa Kongareeska Haweenka Soomaaliyeed inaan uga mahad celiyo sida wadajirka iyo kalsoonida ahayd oo ay igu aqbaleen inaan u noqdo guddoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed. Aad iyo aad aad mahadsantihiin. Waxay arrintan kuma dhalanin maalmo, kuma dhalanin bilana, kuma dhalanin sanooyinna kuma dhalan. Haweenka Soomaaliyeed waxay weligood horseed u ahaayeen halgankii ummadda Soomaaliyeed ay soo gashay. Ha ugu horeeyo halgankii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, kii Axmed Gurey. Waxaa ka mid ahaa dumar safka hore ku jira. Waxay ahayd gabarh Soomaaliyeed oo la yidhaahdo Jamaad Cabdulle Xasan, gabadhii soo riday diyaaradihii ay kula dagaalamayeen dowladda Ingiriiska Sayid Maxamed. Waxaa ku xigay gabdhihii SYL oo ay ka mid ahayd Raaxo Ayaanle, Xaliimo Godane, ilaa maanta iskale, Timire Cukaash, Xaawo Siisto, Xaawo Soomaali, Xaawo Muuri, intaas iyo in kale oo ka badan. Gabdhihii calanka dhalintiisa iyo qarannimada aan maanta haysanno gabdhihii noo horseeday ahaayeen. Waxaa halkaa ka amba qaaday gabdhihii ay mataqaanaa aada maqasheen marka xurriyadda la qaatay ee ahaa ururka haweenka Soomaaliyeed oo halganka iyagana ku jiray. Waxaa ka mid ahaa iyagana gabdhihii 1977dii ururkii dimuqraadiga haweenka Soomaaliyeed oo ay hogaaminaysay Faadimo Cumar Xaashi, isla markaana ka mid ahayd golihii dhexe ee xisbiga Hanti Wadaagga waddanka u talinayay. Waxaa ku xigtay Muraayad Garaad oo ahayd guddoomiyihii ururka haweenka. Waxaa ku xigtay Cureeji, waxaa ku xigtay Sahre Axmed Salxaan, Caashe Xaaji Siciid, gabdho badan oo dadaal dheeraada u soo galay in magaca iyo sharafta gabdhaha Soomaaliyeed ay kor u kacdo. Waxaa kadib dhacay burbur iyo dagaal. Waxaa dhashay gabdho gabdhahaas la mida.
Oo u halgamay sidii ummadda Soomaaliyeed ay uga bixi leeda dhibaatada iyo burburka. Gabdhahaas waxay ahaayeen gabdhihii dibadda iyo kuwii gudaha. Kuwii dibadda waxay aad xoogga u saareen inaysan ka fikirin naftooda oo keliya, oo ay ka fikiraan dadka Soomaaliyeed ee ehelkooda ah dhibaatada ku dhacday. Qaarkood waxay shaqaynayeen saddex shaqo, qaarkood waxay shaqaynayeen laba shaqo, qaarkood maba seexanaynin si ay u quudiyaan ehelka iyo dadka Soomaaliyeed ee ku dhibaataysan dalka gudihiisa, oo meelay u kallahaan iyo meelay shaqo ka doontaan iyo meelay ma taqaannaa nolol ka helaan aan haysanin. Kadib gabdho waxaa jira iyaguna saas oo kale ah oo gudaha joogay oo 21kii sane ee burburka aan ku jirnay halganka safka hore ku jiray, badbaadinta ummadda ka shaqaynayey, quudinta dadka ka shaqaynayey, kala celinta iyo nabadda iyo isu keenidda ummadda ka shaqaynayay. Gabdhahaas iyagana taariikhda ay geli doonaan Ilaahay idankiis, waxaana lagu qori doonaa baal dahaba. Waxaana hogaamiye u ah gabadha halkan ka hadashay, ugaasada qaaliga ah, Caasho Shaacuur oo aad wada taqaaniin, Shariifo Cadow iyo ilaah mahadda iskale gabdho aad u fara badan oo hadda magacooda halkaan aan ku soo koobi karin. Allah u naxariista ay ka mid tahay walaashay Madine Jenaraal iyo gabdho aad u fara badan oo Caasho Shaacuur, naagta Xakiimo, Shariifo Cadow, magacooda hadda halka kuma soo koobi karo. Waxaa ka mid ah sidoo kale gabdhaha civil society-ga muddada dheer ku howlanaa ummadda in wax loo qabto, walaashay Khadiijo Cusuble, walaashay Raaxo Jinaqow, walaalahayga faraha badan oo aanan magacooda halka ku soo koobi karin oo ayaguna safka hore ku jira. Dhammaan gabdhahaas waxay ka turjumayaan in la'aantooda haweenka Soomaaliyeed aan waxba la qaban karin. Ururka haweenku markay ka hana qaadeen waddankan oo guddiga qaranka ee haweenka Soomaaliyeed la aasaasay, gabadhii horseedka u noqotay iyo gabdhihii la hana qaadoo la shaqeeyey oo ay hogaaminaysay walaashay Caasho Cumar Geesdiir, guddoomiyihii hore ee ururka haweenka Soomaaliyeed ee qaranka. Gabdhahaasu waxay ahaayeen gabdho ayaguna taariikhda geli doona. Waxay ahaayeen gabdho u istaagay in Soomaaliya ay dowlad noqoto, in Soomaaliya ay dhibaatada ka baxdo. Haddaan midnimo iyo qarannimo la helin, inaan hoos la hargalo iyo meel ilma lagu dhalo iyo meel lagu korsado aan la heli karin. Sidaa darteed maanta waxaa muuqata bisayl weyn inay haweenka Soomaaliyeed leeyihiin ee gudaha Soomaaliya ku nool. Haweenka Soomaaliyeed ee dalka gudihiisa jooga maanta qabiil uma baahna, kala qaybis uma baahna, dibudhac uma baahna. Waxay hiigsanayaan inay ka qayb galaan horumarka iyo isbeddelka dalka, inay safka hore galaan, inay noqdaan horseedayaasha howl kasta oo qaranka Soomaaliyeed ka socota. Waxaan rajaynayaa taana haddii Ilaahay raalli ka noqdo barnaamijyadoodii iyo dastuurkoodii in maaragtay aan maaragtay haddii Alla idmo lagu muujin doono halka. Waxaa ka mid ah gabdhihii iyaduna dagaalka ku dhintay, Istarliin, Cabdi Caruush iyo Qamar, oo iyaguna dagaaladii mataqaana, iyo qaar kaloo fara badan, qaarkii bambooyinka lagu qarxiyey iyagoo nadiifinaya dalka. Marka waxaa jira dhibaatooyinkaas, waxaan la qabnaa ummadda dhibaatada ku dhacday. Hase yeeshee waxaa loo baahan yahay, haddii aad rabto inaad jirto, haddii aad rabto inaad xaqaaga hesho, haddii aad rabto inaad horumar gaarto, haddii aad rabto inaad xisaabtanto, inaad u istaagto. Hurdo laguma helo jiif, laguma helo horumar, xaqaagana laguma helo jiif. Cid hadiyad kugu keenaysana lama arko. Maanta dalkii aan la weerweeraynay iyo dowladnimadii aan raadinaynay Soomaaliya waa gaartay. Waxaanu joognaa iyadoo Soomaaliya ay calan iyo dowlad rasmi ay haysato. Saa daraaddeed haweenka Soomaaliyeed kaalintii ay ku habbooneed inay ka qaataan dalka maanta waa u bannaan tahay, waana u diyaar inay hawshaas galaan. Waxaan rajaynayaa ururka dhismay ee aada howlihiisa ka warqabtaan oo halka maanta ay fadhiyaan. Caashe Xaaji Cilmi waa gabadha taariikhda iyadana qayb weyn ka qaadatay oo ah gabadhii soo saartay in haweenku ay noqdaan qabiilka lixaad ee ummadda Soomaaliyeed, sababtoo ah xaquuqda haweenka iyaga ayaa isu maaragtay isu ogol. Dhibaato dhaqan iyo dhibaatooyin kaleba waa iska jiraan. Marka inaan dhinaceenna ka istaagno oo dalka cidinagama lahan aan u istaagno. Waxaan jecelnahay wixii hadda ka dambeeya in haweenka Soomaaliyeed ay doorkooda qaataan. Waxaan rabaa in hadalkayga ku soo koobo. Waagii Ingiriiska uu adduunka oo dhan u talin jiray ayaa waxaa la dhihi jiray calanka Ingiriiska qorraxdu kama dhacdo. Hadda calanka Soomaaliya qorraxdu kama dhacdo, adduunka meeluna ka surnayn ma jirto. Sidaa darteed waxaa loo baahan yahay in gacmaha la isqabsado, in ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto Dalka ay joogtana ay wanaaggiisa ka shaqayso, dalkeedana ay wanaaggiisa ka shaqayso, aana gaarsiino dalkeenna horumarka iyo wanaagga iyo sharafka ilmaha iyo gabadha Ingiriiska ay ku nooshahay, maadaama calanka Soomaaliya uu adduunkao dhan saaran yahay. Waxaa kaloo iyadana ka mid a dadkii ma taqaannaa u geeriyooday hawsha qaranka iyo halganka haweenka, Maane Xaaji oo reer Shabeellada Hoose ah oo civil society ay ka shaqeyn. Ma soo koobi karno waxaasoo dhan. Waxaan ka samayn doonaa qoraallo, waxaan ka samayn doonaa taariikh in haweenka Soomaaliya iska dhaxlaan jiilba jiil. Waxaan rajaynayaa inaad ka dharagsantihiin ujeeddada ururka haweenka qaranka Soomaaliya loo aasaasay iyo himilooyinka uu hiigsanayo. Waxaan rajaynayaa dibadda iyo gudaha in gabdhaha Soomaaliyeed ay gacmaha isqabsadaan. Waa ognahay dhibaatada gudaha ka jirta iyo ta dibadda ka jirta, labaduba waxay u baahan tahay in loo istaago. Saa daraaddeed, haddaad adigu wax isu qaban, cid wax kuu qaban mayso. Waxaan ku rajay, waxaan ummadda Soomaaliyeed ugu baaqayaa in ay iska iloobaan wixii dhibaato kala gaaray iyo wixii burbur nagu dhacay, inay u soo jeestaan inay midnimadooda iyo nabadooda iyo iscafintooda iyo wadajirkooda iyo waxwada qabsashadooda rag iyo haweenba ay u istaagaan. Waa mahadsantihiin, aadaad ugu mahadsantihiin dareenkiinna wadaninimo, suugaanta aad ku muujiseen, hadallada aad ku muujiseen. Ma ihi wanaagga aad sheegteen qof leh ma ihi, laakiin idinkaa wanaagsan, idinkaa wadaniyiin ah, idinkaa diyaaro inaad dalkiinna iyo dadkiinna daafacdaan oo aad wax u qabataan. Saa daraaddeed waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin. Soomaaliya ha noolaato, ummadda Soomaaliya ha midowdo, ururka haweenka qaranka ha guulaysto, gabdhaha Soomaalida ha guulaysto. Xilka aad isaarteenna wuxuu ku hirgeli karaa haddaad ila qabataan. Waa mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan jeclahay haweenkiiyow dhegihii.
Guud ahaana daawadayaal, intaa ayaanu ku soo gabagabeynaynaa barnaamijkii gaarka ahaa oo aynu ku eegaynay munaasabad ay haweenka Soomaaliyeed ku doorteen guddoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed. Tan iyo inta aan barnaamij kan la mida dib hawada ugu wada kulmi doono, waa bahda Somali Channel oo idin leh assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.